Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa kormeer shaqo ku soo maray deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley iyo gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta ayaa deegaanadaasi ka fuliyey olole reer guuraaga ay ugu banaynayeen seerayaasha sida sharci darrada dadku uga ooteen xoolaha dadka reer guuraaga ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Mudane Maxamed Faarax Xirsi, oo dadka deegaanadaasi la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda deegaanku aysan ogolayn in xoolaha reer guuraaga oo gaajoonaya laga celiyo seerayaasha sida sharci darrada ah dadku halkaasi uga ooteen. Agaasimaha guud Maxamed Faarax Xirsi iyo iskuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo halkaasi ka hadlayaana waxay yidhaahdeen:
Intan wasaaraddu de waxa weeye wixii taalkeeda way soconaysaa amba way tallaabsanaysaa, laakiin gurmud qaran oo wasaaradda arrimaha guduhu gaar ahaan oo booliiska iyo ciidamada booliiska inay ka qayb qaataan waa waajib. Wasaaradda deegaankuna inay sii wadaa waa waajib. Waxyaar iyo dholdhool bilaasha kuma iman, nin walba uu soo dholdhoolay. Iminka ninkii halkan ka hadlayay dee diluu ka yimi, weliba meel ka sarreysa Dila oo dusheeda ayuu ka yimi. Qaar waxay ka yimaadeen Oodweyne agtiisa, qaar waxay ka yimaadeen gubanka hoose ka yimaadeen. Intaba naf baa wadda. Dadkuna dee weligeedba dhaqan bay ahayd, waa lasu guuri jiro, waa la wada daaqi jiray. Waxaa weeye dhaqankan waxaanu yeelano intaanu dalka ku soo noqonnay ilaa 91-kii wixii ka dambeeyey lamana aqbalayo, wax la aqbali kara maaha. Iyadoo dhowr kunoo neef beer yar ay dhulkii dul taagan yihiin, nina uu keligii ooto uu xarihiisa iyo ku haysto iyo adhigiisa, wax la aqbali karaya maaha. Dadka waxaanu gaarsiinaya in ooda ka daayaan xoolaha, oo xooluhu dadkay ka dhexeeyaane oo ummadday ka dhexeeyaan, oo waa manaafacaadkii dalka oo waa dhaqaalihii dalka, in la wada ilaashado, daaqana loo banneeyo.
Ka wasaarad ahaan waxaanu mar walba ku dadaali doonaa, amba gobol ahaan gobolka Maroodijeex haddaanu nahay, haddaanu isuduwaha gobolka Maroodijeex aan nahay, waxaanu had iyo gooraale aan ku boorinaynaa dadka bari ilaa galbeed in aanaan uga xishoon doonin qofna inuu ceshado ceshiimooyin noocaasoo kaloo daaqa.
Guud ahaan dhaqaalaha Somaliland ayaa wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool, waxaana waajib ah in loo ilaaliyo meelaha ay ku noolaanayaan. Waa Samataryar iyo Cali Maxamed, telefishinka qaranka, gobolka Hawd.